Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo digniin ka soo saartay xaaladda magaalada Laascanood. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogonna waxa uu ku celiyey dalab uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo dalalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ruushkuna waxa ay sheegtay inay heshiis isfahan ah la gaadheen dalka Bakistan, kaasoo ku saabsan sahayda saliidda caydhiin iyo batroolka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doolkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Xubnaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee Laascanood ku sugan ayaa sheegay inay ogol yihiin shir kasta oo aan ka hor imanaynin qarannimada Somaliland, waxayna ka digeen faragelin shisheeye. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta u akhriyay warmurtiyeed ayaa sheegay in xukuumaddu ay ogoshahay shir kasta oo dhaqan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka Somaliland. Wasiirku waxa uu ka digay cid kasta oo isku dayda in ay soo farageliso shirarka odayaasha Laascanood uga socda magaalada, iyadoo duqey iyo odayaal dhaqameed ay ku soo qulqulayaan magaaladaasi.
Maanta bisha 21 tahay, bisha koowaad 2023-ka, golaha wasiirada ee jooga gobolkan Sool, guddoomiyaha gobolka, waxay soo saarayaan war-saxaafadeedkan halkan aan ka akhriyi doono. Guddiga ka kooban xukuumadda ee u joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, xalinta rabshadihii ka dhacay mudaharaadkii dhacay 27-kii 12-kii 2022-ka, waxaan ku saaray halkan saxaafadeedkan war-saxaafadeedka labaad lagu soo saaray go-aamada hoos ku qoran. In xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo tixgelinaysa mabaadiideeda oo buldhigu tahay wadatashiga, wadaxaajoodka, isla mar ahaantaasna aanu tixgelinayno war-saxaafadeedkii hore aanu soo saarnay kuna taariikhaysnaa 15-kii bisha koowaad 2023-ka, oo uu dhigayay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah oo ka jira gobolka Sool. Sidaas darteed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku celiyey dalabkii uu ku doonayey inuu ku dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine mar uu telefoon kula xidhiidhay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky Jimcihii, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Turkigu. Erdogan ayaa hore u sheegay inuu diyaar u yahay inuu isku keeno Putin iyo Zelenski, isagoo hore ugu caddeeyey Ruushka xabad joojin hal dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale sanadkii hore martigeliyey wadahadaladii dhoofinta qamadiga oo qayb ka ahayd Qaramada Midoobay, sida ay sheegtay madaxtooyada Turkigu. Erdogan ayaa sidoo kale taasi u diray dadkii ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Ukraine Arbacadii. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay Jimcihii inay heshiis isfahan ah la gaadheen dalka Bakistan oo ku saabsan sahayda saliidda cayriin iyo batroolka, iyada oo sidoo kalena labada dhinac ay ku heshiiyeen in lacagaha lagu bixiyo hanaanka lacagaha dalalka saaxiibka ah. Wasiirka tamarta ee Ruushka Nikolai Shilganov oo booqasho ku jooga Bakistan ayaa arrintani ku dhawaaqay xilli uu shir jaraa'id ku qabtay Islaamabad kadib kulanna uu la yeeshay dhiggiisa Bakistan. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada qayb galay guddi sanadla ah oo ka dhexeeya labada dowladood, kaas oo dusha kala socda heshiisyada ganacsiga iyo dhaqaalaha ee labada dal. Waxaan hore u go'aansanay inaan diyaarino heshiis lagu xalinayo dhammaan arrimaha naga dhexeeya, gaar ahaana dhinacyada gaadiid, caymiska, lacag bixinta iyo qiimaha. Arrimahani waxay ku jiraan heerkii ugu dambeeyey heshiiska, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee dalka Ruushku. Waxaan hore u dejinnay waqtiga heshiiskan oo ah dhammaadka bisha Maarij, ayuu raaciyey wasiirka Ruushku, isagoo intaasi ku daray: Waxaan ku heshiinay in lacagaha lagu bixiyo lacagaha dalalkan saaxiibka nahay, hase ahaatee arrintaasi wax tafaasiila kama bixinin. Shidaalka iyo tamarta kale ayaa ah qaybaha ugu badan ee dalka Bakistan uu dibadda ka soo dhoofsado, waxaana haatan dalkaas haysata xasilooni darro dhinaca maaliyadda ah. Kaydka lacagaha qalaad ee dalka Bakistan ayaa hoos u dhacay ilaa 4.6 bilyan oo dollar. Bakistan ayaa sidoo kale awoodi weyday inay gaasta dareeraha ah ee cuntada lagu karsado ay ka soo iibsato suuqyada caalamiga ah sababo la xidhiidha qiimaha oo xadka ka baxsan. Bakistan dhaqan ahaan may ahayn dalalka soo iibsada saliidda Ruushka, waxaana inta badan saliidda iyo shidaalka ay isticmaasho uga yimaadaa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka saliidda ee Bakistan Musadiq Malik oo ay soo xiganaysay warbaahinta Ruushka iyo kuwa maxalliga ah ayaa sheegay in dalkiisu uu sanadkii soo iibsado qiyaastii 70 milyan oo foosto oo saliidda caydhiin ah, uuna jeclaan lahaa inuu 35% ka keensado dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku baaqay in dalkiisa si deg deg ah loola soo gaadho taangiyada iyo hubka culus, xilli ay ugu yaraan 50 dal oo xulafo la ah Ukraine ay kulan ku leeyihiin dalka Jarmalka. Ka hor inta uu Zelenski uu fariintiisa jeedinin, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin xulafada Ukraine wuxuu u sheegay in la joogo xilligii la qaadan lahaa go'aan xasaasi ah, maadaama dalka Ukraine xaaladiisu ay marayso meel xasaasi ah. Waxaanu sheegay in Ruushka uu dib isku qaabaynayo, ciidamadiisana uu dib u qalabaynayo. Maraykanka iyo Jarmalka waxaa saaran cadaadis ah inay taangiyo ku deeqaan dalka Ukraine, iyadoo ilaa iyo hadda ay UK oo keliya taangiyo ku deeqday Kiyef. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo fariin muuqaala u soo jeediyey kulankaasi waxa uu sheegay inaanu jirin wakhti kale oo la lumiyo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteenna wareentan warkan warkaga ku kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya fi amaanillah.